Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Zaynab, soo isku soo noqod wanaagsan, video cusub soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan sameysan doonaa maaragtay quraac maaragtay laga sameynayo maharago ama maxaa la dhahaa saa u taqaaneen digir ama maxaa la yidhaha Soomaaliya waxaa la dhihi jiray bebeeshe, soo maahan magacaas. Magac kale haddaa u taqaano adigoo iisoo qori kartaa insha Allah. Aniga intaasaan u aqaanaa maharago iyo bebeesheen af Soomaali in tan lagu dhaho waa jeclahay. Waa kaasa insha Allah. Maaragtay waa soo dhaqnay baashaana maanta quraac ka sameynayna, maaragtay khatar kusoo baxaysa alaabtaanaan ku dhahay haddaa baratay maasha Allah. Hata dabkaa noo saaranta waa soo dhaqay, kadib biyo ayaan digsi ku saaray. Waxaa noo saaray laba xabo yaanyo ah, kabsar caleen, hal xabo karoot ah iyo basal, hal xabo basbaas ah insha Allah. Waxaan sameyneynaa waa soo jarjaraynaa ayakana sidaan maaragta ugu darsano. Waa kana waa soo jarjaranay insha Allah. Maaragtay sidaan ugu darsan lahayn maharagada maaragtay loogu karin lahaay waa soo diyaarsaday, waa taasaa. Iyo waxaa kaleeto ku darsanaynaa xawaaji iyo maaragtay xawaaji isku dardar iyo mid caadi, xawaaji dhudhub, maraq digaag iyo cusbo. Saddexdaasaa meesha noo saaran insha Allah. Bahashan kariskeeda maaragtay xoogaa waqtiga qaadanaysaa. Markaa quraac u sameysanaysa sidoo kale haddaa habeenkii sii karsatid beelo waaye. Haddaad maaragtay time u haysana subaxdii ayaa maaragtay markaad salaada tukatid aad saaraysaa, kadib xoogaa waqtiga ay qaadanaysaa kariskeeda. Pressure cooker haddaa ku karinaysa dhaqsay karaysaa, laakiin haddaada pressure cooker ku karinayna maaragtay xoogaa waqti badan ayay kaa qaadanaysaa, laakiin waa dadaaleysaa insha Allah. Waa taasaa iyadoo xoogaa markay soo jilicday oo kartay ayaan kusoo daraynaa yaanyadii, kabsar caleentii, karootadii maaragtay iyo basashii. Xoogaa ayaan ku karinaynaa ayadana sidoo kale. Markaan kusoo karinana waa arki doontii sida muuqaalkeeda kusoo baxo insha Allah. Waan kaga mahad celinaya daawashadiina. Like hala saar, subscribe, share idinka xaggiina waaye. Commentiga igu soo qora haddii aad maarata hore u taqaanay. Waa kaasaa xoogaa saliid ah, adeeg 3 qaad saliid camal ama 2 qaadi bar saliid cadey aan ku daray hadda waaye saliidda caadiga ahayd. Marka maxaa la yidhaahdaaye haddii aad maarata hore u taqaano waa kaasaa, haddaadan aqooni insha Allah bal hadda inta ka baro maaragtay. Aad ugu mahadsanta daawashadaada. Waa taasaa iyadoo karsantay mar dhow waan maaragtay geedka lagu shiidayo aan ku shubayaa, waa shiidaynaa, ma fahanti? Inta la shiiday waxay kusoo baxay wax kale, wax kale maaragtay fuul oo waxay kusoo baxaysaa khatar ee fuulka maaragtay gisacadaha ku jira camal aa laga dhigaa ku dhahay. Waa la shiidaaye khatar cadiim, ilmaha xataa way jecel yihiin. Waa kaasaa anoo sii shiidaayo, ilmaha way jecel yihiin ku dhaqaaday qaadanayeen. Markii lasoo shiiday rooti meesha kaga cuni lahaayeen keligeedaa la cunaa ku dhahay. Maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican tahay maaragtay quraacda haddaad maaragtay u samaysid iyo waqti kastaba. Anaa isla quraacay ku fiican tahay, laakiin mar kastaba aaday u fiican tahay bahashan haddii aad barato. Waa kaasaa ayadoo midna basbaaskii aan ku daray ku shiiday, midna basbaas la-aan. Rootiga slicekana waa kaasaa. Rootiga sliceka iyo rooti nooca rabtid ayaa ku cuni kartaa. Cuntooyinka maaragtay rootiyada iyo waxa canjeelo Allah ka dhigay wax kasto waxay diidaysa malaha. Mahashan dhadhankeedaan ku dhahay caadi ma ahan, aad ayay u fiican tahay xag caafimaad iyo maaragtay xag maaragtay protein. Waxaan u malaynaa dadka gymka qaaday iyo dadka iscaateynaya iyo afaarahooda waaye. Maharagada iyo waxaas aad ay u jecel yihiin. Marka waad ku mahadsan tahay daawashadiina. Thank you very much. Sidaasay noogu soo baxday bahasheena. Waa mahadsantihiin. Thank you.